Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada saaxiibadayda qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waxaan idinka dabageynayaa shaqaaqadii ka dhacday Garoowe iyo siday ahayd, gawaaridaasu meeshay ka yimaadeen iyo meeshay u socdeen iyo cidda u yeertay iyo cidda la rabay in lagu dhibaateeyo. Waan rabaa inaan si toosa idinkaga dabageeyo barnaamijka. Share iyo like iyo follow siiyo, commentiga aragtiina nagula soo wadaaga. YouTube-ka Daarood Media ugu horreeya subscribe ka saar hadduusan subscribe ku ahayn. Hadduu subscribe ku yahay nala joogtina, mahadsanid, like saar. Waayahay, soo dhowaada. Qodobadan u gudagelaya. Sidaa ogsoontihiin baa baabuur laba Cabdibila ah oo baabuurtan Cabdibilayaalka loo yaqaano oo ay saaran yihiin laba qori iyo ciidan iyo gaari Probox ah, saddexdaas horta ahaayeen. Waxay ka soo ambabaxeen Boosaaso sida naloo xaqiijinayo. Waxay soo qaadeen laamigaa dheer, Qardhay soo dhaafeen. Intaysan Garowe soo gaarin ayaa digniin la siiyey oo la yidhi kala wareega oo meeshaad ka timaadeen ku noqda. Waa ay diideen. Kontaroolka koowaad markay soo istaageen baa layidhi dib u noqda, soo digniin laynma siin, noqon maynaa liyi. Israsaasayn toosaha bilaabatay. Ciidankii kontaroolka joogay ciidan difaacu u adag yahay bay ahaayeen, waxma gaarin. Waa dowladda Puntland ciidamadeedii. Dhallinyaradii marka horeba la khalday oo dalkooda iyo dadkooda lagu khalday, waxa beentaa loo sheegayey, dib baa loo cayshay. Dhaawac iyo dhimashana waa jirtaa baa layidhi. Waxay u socdeen meesha la yidhahdo Goldogob oo waayahan u noqotay meel au ku ruga samaysto Xasan Garguurto oo wakhtigu ka dhammaaday. Wax kale uga ruga samaysan maayo. Waxaan rabaa farriin toosa inaan siiyo sideedaba dadka reer Puntland iyo dadka Harti ee waddankaa deggan. Sidaad ogsoon tihiinba, Garguurte Khaatumo State markuu magaca ka tirtirahayo Waqooyi Bari ula baxayey ama uu naasnuujinta beentaa u sheegayey, xasarad abuur bay ahayd iyo dagaal inuu geliyo Puntland. Dadkii walaalaha wada dhashay dagaal kama dhex dhicin, waana ay diideen xabad inay isku qaataan, waana isku quuri waayeen labada dhinacba. Muxuu go'aansaday marka? Maadaama uu ka ohol waayey SSC Khaatumo dadkeedii ama magaca uu ka sidkaday, wax carqalatayn ah, wax ifsaad ah, wax dhibaato ah, wax badarid ah, wax kala tag ah, wax isku dhac ah, wax nicayb ah, intaa markuu waayey muxuu go'aansaday? Weligiisba horta wuxuu go'aansanaa Puntland meel uu ka burburiyaba inuu meel ka burburiyo. Waxaa marka hore u fududaatay oo waddada Puntland lagu burburin lahaa uu rabay inuu ka dhigto SSC Khaatumo. Reer SSC Khaatumo markii magacoodii iyo waxoodii habe la bedelay, maamul loo sameeyey, ee waxay noqdeen wax dhibaatadii uu rabay inuu la maaganaa waa samayn waaye. Intaa markay dhacday waa kan xiriirka hadda u jaray. Ma xiriir wanaagsana, iskumana fiicna. Sidaad ogsoon tihiinba hadda Garguurta iyo reer SSC anu qaato meesha loola jirmay Waqooyi Bari ma oranayo, Waqooyi Baq baan u baxshay halkaa. Waqooyi Bari aniga ma dhahayo. Halkaas markii uu kaga ohol waayey hadda xiriirkoodu ma fiicna, waayo shaqadii uu rabay inuu u adeegsado oo islaayada ahayd bay diideen oo u cuntay buu weyday. Mar wuxuu rabay Puntland inay soo weerarto, marna wuxuu rabay ayagu inay weeraraan oo xuduud baad leedihiin, halkaas way xuduudiinu, haddaa halkaas Puntland baa haysata, gala dagaalka. Waa shaqayn weyde. Intaa ka bacdideed waxyaalo fara badan iyo magacaabiddii ina Diyaano iyo barnaamijyadaas oo dhan carqalatada Puntland bay ahayd. Waxaa dhacday marka hadda iyo dan xilligan haatana Jamcaale nin la yidhahdaa soo booday, Puntland ka soo dhex baxay. Alla ilahay, Jamcaalaad haysataa maanta Puntland sidii meeshaad ku burburin lahayd haddii Qaatuma kaa diiday, maanta Jamcaalaad haysataa, Jamcaale Puntland ku weerar. Waa nin Ciise Maxamuud ah, waa nin reer Garoowe ah. Alla ilahay, oryaa madaxweyne ama ku magacaabayaaba ku yidhi. Waa caqliga doqonta loo adeegsado. Waa yahay reer la yidhaahdo Laylkase waan u qabay darbi Daarood. Anuga waaga hore aan oran jiray dad aad u adag oo dee mataqaanaa sharaftooda iyo karaamadoodu dee aan islahaa allayleh reerka maantay Daarood marka la yidhaahdo dee meelaha ad adag ka soo jeeda baan horta ku baan waagi hore malayn jiray inay yihiin nimankaa la yidhahda isheeg Laylkase. Darbi Daarood baa loo yaqaanaa. Reerkii oo isku dhex yaacay oo si wax ka yihiin.
Oo cadowgii raacay baa ark. Annagu dowladda federaalka ahaan nahay, annagu reer Galdogob baan nahay, annagu Puntland mar. Waryaa Ilaahay iyo islaamkiisa, warsee wax ku dhici karaa? Aduu isku soo duuduub, xaaja waa furantay, Jimcaalaa loo helay. Ciyaalkiiba waxaa laga qoranayaa ilaa bari meesha ugu dambaysa. Soo baxa, gaari ma haysataan? Haa, soo dhaqaaqa, isku soo hila. Mushaarku Galdogob buu yaallaa iyo nawaaxigeeda, ilaa inta gaalka ayaa u dhaxaysa. Halkaa imaada, halkaasaa lagu qalabaynayaa, halkaasaa Puntland ka weeraraysaan, ka burburaysaan, Siciid Cabdullaahi Deni ka cayrinaysaan. Jimcaalana waxaa looga dhigayaa madaxweyne. Khasaaraha horta maanta ku dhacay khasaarahaasuu ahaa. Wiilashaa waa la soo qalday, Goldogob bay u socdeen sida wararka ku helayo. Kontarooladii eryadaas waa soo mareen oo Qardho iyo Boosaasada ka soo baxeen iyo waxaasoo dhan faraha laga qaaday. Dee meesha la rabo in dhibaatada laga sameeya soo Garowe iyo Gaalkacyo ma aha. Garowe iyo Gaalkacyana kontarooladoodii iyo ciidankoodiiba waa diyaarsan, waana u adagyahay. Waxaan rabaa marka halkaan aan farriin uga diro. Laba farriimood baan dirayaa. Marka koowaad waxaan u hormarayaa dhallinyarada la khaldayo oo deegaankooda iyo dadkooda iyo sharafkooda iyo karaamadooda iyo cisigooda lagu ciyaarayo. Ka jooga, waa farriin deg dega, ka jooga ilmaha riyaalow. Wakhtigaanu waa tegey. Xasan waxaa la yidhi nin hooyadii ciridu u jiiday aayadii hoos ma geeyee. Xasan hadduu khayr leeyahay oo sharaf leeyahay oo wanaag leeyahay, Xamar buu meel geyn lahaaye. Ka jooga dowladda federaalka iyo waxa aad sheegaysaan oo magaca ku soo qaadaysaa. Waa ka naxaa markaayna arko adinku waxyaalahaas ka hadlaaya. Haddaad diiddaan, dowladda Puntland mas-uul ayadaa ka ah waddanka. In dowladdii Puntland dad loo adeegsado, lagu carqalataynayo, lagu dhibaateeyana ma qaadan karaan dadka reer Puntland. Mas-uuliyaddaas waxaa iskale, hadday dhacdo, dowladda Puntland ba eeddaa iskale oo ka gaaminaysa shaqadii loo igmaday. Cid kasta oo carqalato iyo dhibaato ku samaynaysa, haddii cid dowlad loo samaynayo oo meelo cadowya ka jira, imise cadow baa saaka Soomaaliya leeda, imise cadow baa gudaha ku jirta oo u baahan saaka in laga sifeeyo? Ma waad haysaan meelay ku socoto? Maya. Guri Daarood unbaa baasha ku socota, ku kilkilaysaa guri Daarood, guri Daarood, guri Daarood. Daarood marka maamuluu leeyahay, dowladuu leeyahay. Ciyaalkii la khaldo ka jooga. Haddaad ka joogi weydaan, shaqada hadda dhacday oo kale mid ka sii xun baa dhacaysa. Amar waxay u haysataa dowladdu inay deegaanadeeda nabaddeeda ay ilaaliso, ayadaa mas-uuliyadu ka saaran tahay Ilaahay ka sokow. Laguma xadgudbi karo, shaqaaqo lagama samayn karo, laguma dhexanjabi karo. Waxaan rabnaa waa arkay, waxaan rabnaa samaynaynaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, Saciid Cabdillaahi Daniyow, Saciid Cabdillaahi Dani ma Puntland buu leeyahy? Waa shakhsi madaxweyne kee soo berri kama tegaayo. Dhibaatada yay ku haraysaa? Reer Puntland bay ku haraysaa. Reer Puntland diyaar garoobo oo dagaalka cid kasta oo midnimadiinna iyo sharaftiinna wax u dhimaysa iska dhacsha, ha u tirin. Horeyna waa inay, haddana waan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.